Waa halkay ka bilaamatay heestaasi gebigeeduba. Ya waxaa aad la isugu dheeryahay xagga qadiyadda, waxaa aad la isugu dheeryahay dareenka nationalismka. Waxaa beritoole magaalada Hargeysa ku soo foole, caasimadda Somaliland, waa Habboon Nuura. Magac miskiin lagama aha, waa gabadha dowladda dhani ay eryanaysay, dowladdii dhammaa ee Soomaaliya ayaa eryanaysay, yar iyo weyn. Waa maxay waxaa lagu eryanayay? Waxay diiday inuu halkii uu maro ninkii la odhan jiray BK inay marto. Waxaan xasuustaa London ayaa inta BK meel looga yidhi baa lagu yidhi, "Apology bixi." Wax allaale wuxuu apology ka bixiyeyna maynaan garanayn, laakiin nimanka berigaa garbaha kaga jiray eryanayey waxay ahayd niman ay tol ahaayeen ninkaa la odhan jiray BK, oo intay soo qabteen ba ina yaroo caantayna intay hor fadhiisiyeen ayay kaga yeedhsiiyeen muraayadii greenka ahayd "Anigu waan iska saaray." Laakiin gabadha xiniinyaha sidaa ula soo baxday, Habboon Nuura, qadiyadeeda diiday, iyadoo Muqdisho dhex joogta ayaa calankii Soomaaliya ee fadraha ahaa la doonayay in dusha laga saaro. Markaasay haddana diiday way ka dhaqaaqday. Markaasay calankeedii ku laafyootay iyadoo magaalada Muqdisho dhex joogta. Markaase waxay garab ka heshay dhammaan dadka reer Somaliya o dhan meel ay joogto. Waxaa kaloo ay aad iyo aad u soo dhoweysay arrintii dad badan oo saa maaragtay isugu diri jiray Samaroon iyo beesha Isaaq ayay aad iyo aad arrintani ay ku noqotay arrin dhabarjabin ku ah, kuwaasoo had iyo jeer ka kalluumaysan jiray yani siyaasadaha isyaraa maaragtay xagga fikirka lagu kala duwan yahay ee had iyo jeer Jamhuuriyadda Somaliland ay caanka ku tahay markay doorashooyinku yimaadaan, marka reeraha timaado la ifaalsamayo, waxyaala badan oo caynkaasa. Gabadhani waxay noqonaysaa gabadhii u horreysay ee diida inay leefleefso. Qaar badan oo Isaaqa oo ka mida kuwa fanaaniinta ah ayaa leefleef iyo kaba tuulooyinkii xataa ayagu ka degaan, yaa Garoowe iyo muxuu ahaa Boosaaso iyo meelahaas ku meelasaan lacagiba oolin. Ya gabadhani waa gabadha intay Muqdisho ka degtay calankeedii taagatay. Waxaasaa la yidhahdaa laandheeranimo. Inkastoo lagu yidhi gabadhaasi waxay ka soo jeedaa ugaasyada 15aad, 16aad ee Samaroon, haddana waa gabadh hal adayg iyo artism iyo farshaxanimo iyo maaragtay cod wanaag isku darsatay, kalsooniduna ay 100% taagan tahay. Maaha kuwa lagu shukaansado viewska yaryar ee caantaynka ah, maaha kuwa lagu shukaansado adigu Soomaali baa diidanta, anigu Soomaali baan ahay. Hadda sidii ay waxay ku dhasheenba ayaaba iyagii muran laga geliyo, markaasaaba qof kale iska dhisayaan boo proof u ah inay Soomaali yihiin ay u caddaynayaan. Iyay u caddaynayaan waa kuwa af Soomaaliga ku hadla ee hataa iyaga Soomaalinimadoodu aanay sax ahaynba. Waxaa beritoole imanaysa magaalada Hargeysa waa Habboon Nuura. Waxaan jeclahay inaad si caadi aan ahayn aad u soo dhoweysaan. Waa inay ciid u dhaqaaqdo reer Somaliland, waa inaad tustaan inaad garab taagan tihiin gabadha si ay ugu noqoto example kuwa kale ee million views baa laygu siiyey lagu shukaansado, kuwa kale ee Soomaali baan anigu ahay lagu shukaansado, ee beenbeenta iyo khayaaliga een legacyga lahayn, kuwaasoo marka ay waddankooda dhex joogaanna u xoog weyn qabiilooyinka kale ay meel wada degaan ay walaalaha yihiin, markay noqoto shisheeyahana leefleefka bilaaba. Koofiyadayda ayaan u saaray Habboon Nuura. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay qadiyadda dhiiqada lala galay ee BK iyo ninkii la odhan jiray muraadda gariinkaa iska saaray ay dhiiqada geliyeen ee aad maanta dhiiqada ka soo saarsay. Reer Somaliland, reer Hargeysa, weliba awlaadul caasima, beritole idinka ayuu warkaasi idiin taagan yahay. Waanu daawan doonaa dhammaan, waan idin wada sugaynaa. Mobilada iyo laptopyada iyo iPadyada saasaa loo wada eegayaa beritole. Waxaanu eegi doonaa sidaad bal gabadhaas u tustaan reer Muqdisho in ay arkani tahay hooygii fanka iyo magaaladii Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.